Sharxaynaa connectionka hybrid systemkan oo ah waxa laisku geynayo solarka iyo gridka iyo bateriga lagu kulminayo hal meel. Haddaan ku hormarno inverterka, maxaa la dhihi jiray, isheeg, wuxuu noo bedelaa convert, wuxuu ku sameeyaa DC to AC uu noogu bedelaa. Marka waxaa kugu keenay saddexdii wax. Haddaan ka bilaabo hadda, maxaa la dhihi jiray, isheeg, panelka, labadan fiilo waxay noo yimaadeen panelka oo nagu soo xiran ilaa afar xabo, lix xabo nagu soo xiran oo koronto noo keenaysa 136 ah, 36 volt lagu dhuftay 9 ampere wey. Marka power intaas noo keenaysaa. Waxaa iyo laba battery oo ayagana isugu xiran, si series isugu soo xiran, oo midka uu yahay 12 isugu soo xiran baa isku geynay. Kadibna ayagana waa isku mideynay. Markaa mideynaba ayagana waxaa gelinay qaybta batteriga ay u qoran tahay inverterka. Then waxaa noo soo haray gridka ama korontada. Gridka asaga waa kala qaybinay, laba u kala.